Muuse waa geesi iyo qarankaa la soo weeraray iyo Daarood bayna soo weeraray iyo 9 jeer baan ku uhi waryaadhahe guriga laysku dilayay Daarood baa lahaa. Xaq bay u lahaayeen cidda inay dawlaaladoodu u yeedhaan. Xaq bay u leeyihiin inay Soomaali weyn oo dhan u yeedhaan. Xaq bay u leeyihiin Isaaq wixii raacaya inay ka haystaan, waayo dad xaq ku dagaalamayay soo arkayeen.
Haddaniya kaa kaliya.
Ya.
Haddaniya kaa dhex fadhiya.
Iska fadhiyo, bal ha igu qaylino. Inoo sheergareeya. Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, soo dhowow. War inoo sheergareeya. Cabdilaahi Saleebaan, waa idin salaamaya dhammaantiin. Bayska yare xagga sare saarana kanay weerar ku hayaani ee Hakis Media ku qoran tahay, please ii follow gareeya, waa idinka codsanaya walaalayaal, waayo waxaynu dulmi baynu kula dagaalamaynaa. Dhiigga Habar Jeclee muddo kordhinta laysleeyay ku raadsada welina walaalayaal meel dheer baynu iska taagaynaa. Ee laysleeyahay marna Garxajis u isticmaalo waxa tahan Habar Jeclaa dagaal ku jirta, marna waxa tahan dalka waa lagu soo duulo, ah dagaal baa lagu jiraa, oo si Garxajis doorashadiisa loogu taakeeyo ay rabaan. Ee xitaa annagu aanu doonanay la xusbiyo qaran baanu u soconnaay. Waynu ku dhooba qaadaynaa, dulmi baynu kula dagaalamaynaa walaalayaal. Shaashadana garaaca, inoo sheergareeya please. Idaacadda isgarab taaga simug iyo miisaanle oo page-ka Garaad Maxamed Deeq like-ta iyo share-ta iyo follow-daba u badiya. Waxaa laga yaabaa in qolada Facebookda waxay leeyihiin taageere ninkani malaha, ninkani waa dulmi buu wadaa. Anigiibaa dulmi fala layga soo qaaday. Markaa like-ta iyo share-ta u badin weydiin, share-tiinuna way badantahay, dadka lagama abaalka daro, laakiin heerkii la gaadhayay baashu maxaa taagan? Waxbaa taagan. Waaya, idaacadda like-ta u badiya. Like-tu inaad taageersantihiin bay caddaynaysaa. Habar Jeclo waa dadka la doonaya in lagu dagaalgalo, weliba Habar Jeclo bari waa dadka la doonaya in lagu dagaalgalo. Habeen walba waan sheegaa qodobka, kama daalo. Dhammaan barofaylada dadkoodii baa lagu sitaa oo lagula dagaalgelayaa. Wixii danaaniyayey ee Berberiya Hargeysa ka hadlayay qof uma soo dhaqaaqin, halkii cidi uma soo dhaafin. Saddexdii gaadhee raashinka ahaa ee loo geeyey wax soo raacay oo dambe ma hayno. Habar Jecladii caayaysa ila yaabarida maalmihii hore dhan igu lahayd waa faqash, waa caada qaate, kanisho waa tuug, sow dalkiisa lacag lagu soo siiyey. Ee Somaliland aaminsanaa, edebdarrada aaminsanaa, kulli hadday soo noqdeen oo dhahaan waryaahe, war waxbaanu aragnay, waryaahe soo waxbaad ogeyd. Oo dhallinyaradii inteedii badnay oo walba wabdhayd bay ahaayeen, ay leeyihiin iga walla halka adig iyo rag badan oo kale sheegaysiin ayay xaaladuba taagantahay. Waa uuna lagu dagaalgelay. Waxaan ku yidhi qayb idinka idinka mida baa la adeegsanayaa oo qariir loo qubayaa. Waana laba arrimood: in laydinku dagaal galo oo muddo kordhin odaygu dhiiggiinna ku helo. Laba, in Garxajis loo sheego in dalku dagaal ku jiro. Soo dhowow Abakor Tallaabacaddo, iga sheergaree. Idaacaddu caloolxumay kuu haysaa, waan kula socdaa, luuqyadan kaala socdaa Abakorow, luuqyadan kaala socdaa inaade ee xishoodkaan u dhasha. Waayahay, Habar Jeclo labada arrimood baa loo dagaalgelinayay. Wax alla wixii halkaa guul ka soo hoyda ee cidaan garanayaa sheegato, god qarandiyi qoday dawaca warkeeda leh ayaynu maqli jirnay. Habar Jeclo waa annagii fadhiga ka kacnay annagoo badan oo madax iyo minjabo leh. Ninkaygan miskiinka ahina aan baraha bulshada qaybta danaaniga dheer aan hogaaminayo, weli rag baraha bulshada joogo aanu cid isugu xigna, iyagoo sharaf iyo karaama iga mudan oo ragga ugu afka dhaadheeni qaran bay dadka u sheegayaan iyo cid soo duushay oo aanan garanayn. Dad badan oo ila ganacsaday guri faqash baa tahay. Waxaan ku idhi waxaan idin weydiinayaa, iyagu waxay la taagan yihiin Daarood bay inagu soo duulo, duulaana waa laynagu soo duulay. Waxaan ku idhi waaye, qodob qodob kooban iga jawaab. Meesha laysku dilayay yaa lahaa? Dee waxaa lahaa cabbaar markuu meeraystay cagu aasmaanu dhaabmo ee hadalkii ayuu odhanayaa dee Dhulbahantaa degan, Dhulbahanta waayo, dee seer Somaliland bay ahaayeen, war qabiil weeye waayo, de waa niman Daarooda dadka soo gurmidadeedii way igu soo duuleenna waayo, waa Daarood oo weliba Harti u badan. Dee anu Daarood kale dee waaba layga dhaarto, waxa laykuma jirin oo walla abay Dhulbahanta o dhan iileeyihiin.
Waayahay, oo markaa markay iyagu magaaladii leeyihiin ee iyagii mucaaradeen ee walaaladood wixii u soo gurmaday u yeedheen, miyay degaankoodii soo dhaafeen oo degaan Isaaq leeyahay ama Habar Jecla leeyahay ama Garxajis leeyahay miyay soo galeen? Ama Awalba leeyahay ama Arab leeyahay ama Ayuub ama Tuljec leeyahay? Maya. Samaroon mid ay leedahay miyay xitaa soo galeen? Maya. Sow degaankoodii kumay dagaalamayn? Oo maxaad ka hadli? Maxaad ka hadli? Waa dadka sidaa u fekeraya, kaniisada sidaa garan maayo say u fekerayaan. Gurigiisii buu ku dagaalamayay, markuu guul ka gaadhayna bartii buu istaagay. Waxaanaad ka hadlaysaa waa nocma. Midda kale, ma ummad baad qasab ku haysan kartaa? 2023 iyo 24 iyo 22-ka la marayay, nin waliba boobuu sitaa. Arab baan la haysan karayn haddii ummadiba isugu tagto, Ayuub baan la haysan karayn hadduu dagaal isku raaco oo boobe culus sito. Waayahay, oo waa mintidoo waa wada dhimanaya ilaa iyagu xoroobayo. Soo qaba garaada warcaawa waxaa hadlayay naagihii odhan jiray soo qaba garaadad. Walaal garan maayo dumarkaa iyo naagada afka hay gelin dumarkaas. War sheergaree Abakarow sheer, war sheergaree Maxamuud Jaamac Maxamuudow baladna, war Maxamed Deeqow iga sheergaree. Garxajis Waqooyi soo dhowow mujaahid. Beyjka yara xagga sare saarna biliis falowda raaciya, waayo tanaa qiilqiil ku jirta idaacaddan dagaal ciriyo dhulaa ku socda. Waxaa la yidhi waa idaacadda ugu khatarta badan, idaacaddaa kamaradda cawlanle, ninkaa kamaradda cawlan naga qabta baa layidhi. Habar Jeclo waxaan ugu celinayaa ilaa iyo arrintaa daaqadda laga saarayo. Habar Jecloy, nimaan idiin furaynayaano, nimaan idiin furaynayaano idiin rarin. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi baan dagaalka cid idinku imanaysaa jirin. Hadda Muuse bisha saddexaad 2024-ka wuxuu rajay, waxaa lagu rajo wen yahay inuu leeyahay dagaal baan qaadaya, si uu marna doorashadii ugaga dhuunto kadaabiga saarayn, marna muddo kordhin qasaba u helo, mar saddexaad Habar Jeclo ugu dagaalgalo. Soo dhowow Askar Maxamed Askarow iyo Gobdeeq Axmed iyo war mujaahidiintaasoo dhan waa salaamaya. 80% dadka uu soo wado ee laleeyahay way soo qalin jebiyeen, xadhiggaa laga soo muxuu ahaayeen, tababarbaa u soo xidhmay, haddaad eegto 80% waa Habar Jeclo ee la ururiye qalamaanyo ahaaye Garadag iyo Ceelaf Weyn iyo Burci iyo Caynab iyo Berbere laga ururiyey. Dadka inta kaloo dhani waa abdhayd, waa la diiday maalmihii xitaa ciidanka la ururin lahaa baabuurta dhigaa dhaadheer dhallinyarada lagu sii gurayaynu daawanaynay.
Kamarada cawan.
Dhallinyarada 70% waa Habar Jeclo ee laydinku yidhi ciidan baa la qaybsaday la tababarayo. Alaankaa xitaa beesha Oday Muuse way soo wadaa, saa ma ogtiin? 80% ciidanka isku qoreen way soo wadeen. Habar Jecluun bay dhiiri gelinayeen oo waa nagaa isku qoray, waa la qaybsaday, 5000 baa la qaybsaday, reer hebel 5000 bay qaateen. Cid qaybsatay ma jirto, dhiirigelin Habar Jeclaahun bay ahayd. Waxaa danaani TV-ga aad ka arkaysay, waxaa lagu leeyahay waa la qaybsaday. Cid wax qaybsatay iyo cid kuu soo socotaa ma jirto. Waa dhiirigelin adiga lagu raacinayo. Markaad dhex fadhiisato waa la xaabaynaya, xaggan baa laga ala, magaaladiin baa la qabsaday, Allah waa la dilay, Allah sargaalkiidhi, Allah xaabee baa la yidhahdaa, abaabul baa la yidhahdaa, waa qarashaad baa lagu qaataa. Wixii socon waayey ciidamadaa la rabo 2000 iyo bisha saddexaad 2024-ka la leeyahay dagaal buu ku gelayaa. 80% waa Habar Jeclo, carruurta xarkaa laga soo jaraya la odhan doono dagaal kale qaada. Waayey, wuxuu kaloo ku xisaabtamo yidhi waan isku jaabajaabaysanayaa madaniga ciidanka Habar Jeclo loo yaqaan ee uu markiiba hambaliyeeyey. Madanigaan hambalyaynayo, maxaa madaniga kaa galay? Dal baanu kuu dhiibnay, dhigaa ka rarani. Aaway meel kaga warrantay, waad ka soo carartay saanadii iyo ciidankii soo maa? 500 ee maxbuusna xali ma haysid, waad qaawanta Mudug baa tahay. Waayahay, ciidanka madaniga ee Habar Jeclo in xadhkaa laga soo jarayo, iyana Habar Jeclo u badan oo xerya ugu xaraysan, halkii hebel askar iyo loola askar iyo loola baxay xeryo noocaasa Darar Weyne iyo waxyaabihii magacyada lahaa, iyo ciidanka yar oog jooga oo ummadii kale ay ka tagtay oo ilaa xaafadiisu galbeed iska xaadirisay, Hargeysay ku qaylayaan say u dhammaayeen wixii xaafadiisa ahaa, ayaa la isku jaabajaabaynaya dagaal qaada. Saraakiishii tiri dagaal dambe qaadi mayno, dhammaantood Hargeysay ku xidhxidhan yihiin iyagoo Habar Jeclo u badan oo kulli taagan nagala xisaabta wixii dhacay. Noo sheeg maxaabiisteeda ugu badani waxay Laascaanood ugu xidhan tahay. Noo sheeg waxa qorshe kaaga yaalla.
Kulli liinanteer maxaa ka khaldan? Naa maxaad igaga wareeginaya idaacadii shida waad aragtaaye. Wallaahi Xasan baa kugu yeedhaya tanaad iga dulkay. Soo dhowo waryaa Aadam Garaasi Garaadi Garaadi ninku magacadaga waaye ma garanda garandi garaadi war garan maayo, bal soo dhowow Aadamow. Inoo sheergaraya bilis oo Habar Jeclo gaadhsiiya. Habar Jeclo iskuma jirta weliba tadayacan gaadhsiiya ee layaabka ah ee 80 jirkoodii aaminsan yahay in Muuse geesi yahay oo in Daarood reer la yidhahdaa soo duulay. Daarood gurigiisii buu joogaa, hadduu duminayay, hadduu rafaacayay, hadduu ololinayaba guri aanu leenahay ma joogodii. Waxba annaga Daarood ha noo sheegin, Daarood baayo, Daarood baa soo duulo, annaga Daarood gurigiisii buu joogaa. Waa yahay ciidamada uu doonayo inuu ku dagaal galo dhammaantood 80% waa Habar Jeclo ee uu isleeyahay ku dagaalgal. Habar Jeclo 40% caawa waa update, 80% inaynu update ka dhignaa baan doonayaa. Maalintii 25-kii August wixii ka dambeeyey ilaa iyo maanta isku nooc maaha Habar Jeclo. Update baanu ka dhignay, Ilaahay aaladan buu inoo sakhiray, guri guri baanu idinku keenay xaqiiqadu siday tahay. Kool iyo leef iyo luuqba waanu idinku soo gaadhsiinay dhammaan ofeermeeshanada laydinka leeyay, mujaahidiintiina iyo hawlihiina iyo raggiina xidhxidhan brofaylada loogu sito iyo sulaadiyiintiina brofaylada loogu sitay laydinkula dagaalgelayo. Waa khanaayad annagana weydii casharadan annagaa dhigna. Dumarka iyo tiifiyada iyo soo qaba garaadada Muuse iyo Muuse waa geesi iyo Muuse fasax iyo garow iyo gawrac iyo waxaani waa hindi, annagaa qaybina. Waa dad abaabulan, qadaraaska rag baa qaatay. Abaabulka tiifiyada la dhaha dhiirigelinta xaafad baa la raacinayaa gaara oo la dhiirigelinayaa sidii loo soo socday iyo waanagan iyo ka kacay iyo hebelow buurta ka soo deg, maanta waa layna soo weeraray Daarood. War Daarood gurigiisii buu joogaa, fursad nooga banaayay ma jirto. Daarood maamulka Muuse Daacuundee Dhulbahanta diid miyaanu ku qasbaynaa boobay sitaani? Iska daa ummad kale baha biciido oo boobahooda sita baan diid maanta dowladda diidaan cidi ugu taagelay. Reeryooniso dowladda maamulkan Daacuun diida oo boobihiisa halkaa ula baxaan, wallahi cid u taagelaysaa jirin. Reer Weyd, reer Weyd oo Xis Cismaan ka mid ah, wallaahi hadday bannaankaa istaagaan oo dhahdaan diidnay ka talin maysa dhulka yaga oo dhammaantood go'aan qaataan, wallahi inaan loo talin karayn. Macadallaa Dhulbahanti oo ilaa iyo in Cabdilla Xasan dagaalkii la qaaday bay ku jira. Marka waxaanu ku sheegaynaa hadna Daaroodsan. Dhulbahanta waa Daarood, Ilaahay baa ka dhigay, waa dad Soomaaliyeed, waa deriska yaga, halkoodaasay joogaan, gurigoodiibay joogaan. Maamulkii diiday soo eriyey, edaab lagagama iman, soo muquuniye. Sababaad ugu ilmayso nin gurigiisii joogo, anigana aad ii tawalaynasaweelale Daarood oo aad cajiladan ii wadwado, shaqadayda maaha. War inoo sheergareeya biliis, dadka hanuuninta gaadhsiiya, hanuuninta gaadhsiiya. Cali Maxamed Jaamac soo dhowow, Samsam Daahir Sulub soo dhowow, war dhammaantiin soo dhowaada. Maxamed Ibraahim, Maxamed Cabdiraxmaan soo dhowow, balniyow inoo sheergareeya. Yaasiin Cali Tiir, war bal soo dhowow inaadeer. Waaya, sababaad igu tilmaanto nin Daarooda ama Dhulbahanta oo gurigiisii joogaa Daarood, Daarood, Daarood reer Soomaaliyeed igu celcelisaa ma jirto. Dhulbahanta Buuhoodliyo Laascaanood buu joogaa. Buqdharkayn bay idinkaga dhegtay. Buqdharkayn saddex jiingadood iyobay ahayd iyo laba baraagood iyobay ahayd hal masaajid. Caawana hareerahaanu ka fadhinaa way dhan tahay. Ibraahim Mukhtaar soo dhowow, Mukhtaar Ibraahimow. Sababay Buqdharkayn kaaga dhigtay ma jirtay? 500 ee maxbuusad ka soo carartay meel kaga warran. 140-kii tiknikada ahayd ka soo oroday meel kaga warran. Qarankaanu kuu dhibnaad 250-kii 300 kilomitir aad ka soo carartay meel kaga warran. Yaanay laba jiingadood kaaga dheginoo Buqdharkayna. Nabad baanu ku dhammaynaynaa wixii noo dhiman iyo jiingadihii aanu ku soo celinaynaa. Jiingadihii dhaynayaasha lagu qaatay reer Khaatuma qaateen ee Buqdharkayn laga qaatay waa soo celinaynaa iyagoo sidoodiiyo waa dhisaynaa oo waa dhammaysanaynaa, inaan dambe nagaga dhiman maayo oo labada dhinaci wallaahi bay ka tahay. Ee orodoo 500 ee maxbuus ee Laascaanood ku xidhanay saraakiisheenna hogaaminaysa wax offermation oo inooga yaalla, ordoo Muuse Daacun weydiiya. 140-kii tiknikada ahaayeen ururinaynayn bal weydiiyo, waxaa tidhaha warda kolay ilaa hub dagaal lagu qabtay cidima soo celisay, maxaa beddelkooda inooga qarashkaad uruursatay dee tiknika inoo sii.
Ilaa waaba dayacanahay. Laakiin Bogdharkayn, Bogdharkayn waa la qabsaday, Habar Jecla laga qaaday, reer hebel baa laga qaaday. Hada abde n n n n Habar Jeclooy, difaacda dhulkiina waaye, waaba difaacanayna. 500 ee maxbuus maxaa permission idinka yaal? Ilaa sacanood ku jeebaysan. Habar Jeclo maxaa 120-ka nin Hargeysa ku jeebaysan uga meel yaalla? Habar Jeclo halkaad eegtaba way dayacanta. 5, 10 oday oo qariir yar la siiyo oo wax la yiro laana bisha la siiyo ayaa dhex hordaaya. Ilaahay bay leedahay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, inoo share gareeya please, page-ka xagga sare saaran inoo follow gareeya, idaacadda like-ta u badiya. Qoladii Facebook waxay ku tiri dadka ku daawadaa kuma taageersanaa idaacaddaadu, like-ba beraha bulshada kuma laha, waa idaacad iska joogta. Garan maayo sababa ay daawataan. Beesha Garxaajista waxaa leeyahay walaalayaal, sidii caadada ay ahayd, geed dheer iyo geed gaabanba doonistiina u fuula. Habar Jeclo barina waxaa leeyahay siyaasad baa u socotaan. Dagaaladan iyo waxan iyo hamaansigan siyaasadiina lagu biraynayaa, inaydan mustaqbalka muuqan baa lagu biraynayaa, inaydan faanin baa lagu dilayaa. Waa in dagaalada laydinku galo, waa in cashuurta laydinka gurto, waa in dagaalkii soo muuqdaba laydinku galo, waa in abayuus laydinku wadaayo edabdarro diida oo dadka dhololaya ordaya joojiya oo ahdaan joog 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 joog. Annagu wixii naga maqan amni baanu ku keenaynaa. Dadkani waa dadka yagii. Wuxuu yidhi 4K ku soco, soo dhowo Balcali haybo. 4K talo muxuu uga jeedaa? Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo bari, waxaan leeyahay xaggiina dambe eega, siyaasadda eega, siyaasadda eega. Xagga siyaasadda waa laydinku dilayaa, xaggana waa laydinku dagaalgelayaa, si aan xitaa deegaanadiina marka dambe dalaysula jiiro aan doorasha uga dhicin. Jufo yar yar oo odayga dheeri ka soo jeeda baan arkayo le doorasha ka dhici maysa deegaanka iyaga oo xaggaa haysatiin kuwa maa tihiin. 4K buu yidhi, waa afarta kurtin, afarta kurtin, afarta kurtin, afarta Habar Jecluu sheegayaa. Oniba anagaa kuraata kurti kurti maba ah. Dee dhowr reeroo yaryaroo nagu agnabani waa jiraan. Maxamed Shixshaxaaqoo meesha dee wax ka yaala aanan garanayn, reerka Cibraan la yidhaahdo, oo wax dee halkan ku nabay aanan garanayn qarnigan la joogo. Laakiin inta kale dee inaad kurti maba maaha. Ilaahay garta idinkuna. War aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Habar Jecla bariyey, ma jirto sababaa ciidan u noqotaan, ma jirto sabab saddexdiinii jiingadood ee Boqdharkayn la isugu toosiyaa. Ninka Boqdharkayn ay kaga dhigtay waxaa weydiisaan 400 ee maxbuus waxaa uga meel yaalla. Waxaad weydiisaa 130-kii tiknikada ahaa waxaa uga meel yaalla. Waxaad weydiisaa 300 kilomitir laga soo horday waxaa uga meel yaalla. Waxaan weydii dowladdii loo dhiibay, weydii qarashkeedii, weydii muddooyinkii labadii bilood ugu dambeeyey imika wax mushahara dalka lama qaadan. Dadkii waa yaaban yihiin, waa la tuban yahay, dalkii dhigaa ka raraa un weydiiya. Taasina waa halkaa. Habar Jeclo barina waxaan leeyahay, weliba Habar Jeclo waxaan leeyahay, warbal gudihiinana isbarta, isbarta oo sidan isu eega. Maxaa khaldan? Wax weyn baa khaldan. Kala yaaca ba idin melihi, laakiin isfahma oo qura. Way isfahmaysaa tan hadalkan duuxulkaa u wadaa. Isfahma oo qura. Dhooshaa lagaala qoslaya taan garanaya. Dhinac kasta wallaahi bilaahi tallaahi dagaal baa kugu socda, laakiin 80% isma ogidin. Kuwa ugu daran ee mugdigee taayirka ahi waa odayaashiina waaweyn ee aan naxay. Weliba qayb ka mida, qayb abdhaydi way jirtaa odayaasha waaweyn, yaanan wada maagin, laakiin qayb baa jirta weli taagan. Muuse waa geesi. Hadalla waxay ka yaqaaneen Habar Jecla waa mid yaa ya. Haddaan dantayda waayo maxaa midnimada iga galay? Haddaan dantayda waayo midnimada maxaa iga galay? Midnimada miyaa layga baxa? Ciddaan doonaan sheer la gelayaa, ciddaan doonaan jeegaan la samaysanayaa, bannaan baan istaagayaa, dal iyo degaanba waan haystaa. Ninka ugu degmooyinka badan baanay, ninka ugu degmo doorashada badan baanay, ninka ugu codka badan baanay, ninka afarta gobol majoritiga ka abaanay. Maxaa iga galay haddaan shaqadayda waayo? Aniga mid iyo edabdaradan ii keenay mid yay noqona sideed ha noqoto hadday doonto. Anigu haddaan dantayda waayo, nin weliba dantiisuu ordayaade, fuudka kulul dantiisuu ugu jiraa duqsigu adeer. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclaa mida iyo waxaasi shaqadeenna maaha. Muuse waa geesi iyo waxaasi waa edabdarro. Daarood baa inagu soo duuliya, sheeko jilicsan baa la yidhahdaa. Annagu Daarood gurigiisii soo dhaafay ma aragnee. War soo dhawow Suldaan Xasanow, war soo dhawow hogaamiye, war soo dhawaada bal dhammaantiin iga sheergareeya. War bal page-ka xagga sare saarana waa istabnigii, please sii follow gareeya. Page-kan cillad baa ku jirta, cabashay idaacaddu la taagan tahay, annagu kama daallo wixii aanu tabayno. Page-ka xagga sare saaran ii follow gareeya please, followdun bal igu caawiya, dhoobaqaad baan wadaay. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, ma jirto sabab Daarood lagugu tilmaamaa, ma jirto sabab Daarood dhulkoodii joogay iyo reer Daarood leedoo Soomaaliyeed oo sharaf inaga mudan laynoogu tilmaamaa. Dhulkoodii iyagu ku dagaalamay, halkoodii aan soo dhaafin, bartoodii weli jooga, sharaf iyo karaamay naga mudan yihin. Laakiin muddo kordhintii baa dhiiggaaga soo gashay, doorashada Garxajis in dhiiggaaga lagula dagaalamaa soo gashay, in sidan lagugu humbaaleeyaa soo gashay, in ciidan ahaan lagu isticmaalaa soo gashay, in deegaanadaada furimo dagaal laga dhigaa soo gashay, in adiga dhammaan dhulkaaga laga qaxo oo ilaahu dheeladaada aan cidi seexan oo laamiga ilaahu arlagaa saxara laga dhigaa soo gashay, in galbeed oo dhanna masna ka socoto oo laamiyada wada liidliidi ka socdaan ayuunbaa soo gashay. Waa inaad wax fahantaa. Dagaalkii Burco bari iyo galbeed loogu qaybin jiray, soo jahaysnaan jiray, ayuunbaa halkaa loo bedelo, halkaa laga faadhfaadhaya dhowr iyo tobanka sane ee soo socda. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Dadka update noqda baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.